Maraykan iyo China hadday yimaadaan Iran nabad baan ka samaynayna, waa habeenkii xali tegey. Waana meesha ay noqonayso terroriska adduunka jiro o dhan, maafiyada adduunka jiro o dhan oy ku noolaan inay soo galayaan. Cuntadii baa hor taalla, biyihii baa hor yaalla, roobkii baa hor yaalla, geedihi isku qarnayan ba dhex yaalla. Wax ka soo saari kara, diyaarad arki karta, waa xaaraan habeenkii xali tegey. Waa Etoobiya hadday qaraxdo. You can't imagine. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waad arkaysaa, Soomaalina hay dhegaysteen, waa inay gartaan, ay malqaan wuxuu Suldaan Cabdalle Dabakaale ku hadlayo. Markay ku leeyihiin Etoobiya Ilaahay ha burburiyo, ha burburto, waxa ku soo socda ay beritolo leefayaan weligood ma yaaran. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliyay, u duceeya Etoobiya inayna qarxin, sababtoo Etoobiya markay ku leeyihiin qaar Tigreeya, qaar Oromaa, dowlad baan noqonaynaa oo Etoobiyaan ka baxaynaa markay la leeyahay, macnaata way qarxaysaa. Hadday qaraxdo, waa tu Isaas Afwarka uu doonayo, waa tu Ismaaciil doonayo, laakiin ma oga inay geedkay ku fadhiyaan ay iyaku ay goynayaan, ay mishaarta ku wadaan. Macnaata way la gubanayaan. Taa maxaan uga jeedaa? Etoobiya hadday qaraxdo oo lala rag Carabi iyo maaragtay Yurubiyan iyo kuwo kale oo dabada kaga jira hadday doonayaan maaragtay inaan Etoobiya waa inaan dowlado yaryar ka dhignaa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya oo kale tii hadday noqoto inay dowlado samaysmaan, waxaa dhacaya dagaal labaad. Dagaal labaad yaa dhacaya oo qolo walba, Oromo Soomaali, Oromo Canfar, Oromo Amxaaro, Oromo Waleyta, Benishangul Gumus, waxa weyan qolo walba borderka isku qabsanayaan inay dhul weyn kala qaataan. Tigree iyo Canfar, Tigree iyo Amxaaro, Tigree iyo maarata Eritrea, Soomaali iyo Oromo. Waxa weeyaan dagaal labaad baa dhacaya oo nin walba deegaanka iyo dhulka iyo dowladdu doonayo inuu ballaarsado. Marka waa dagaal kale oona joogsanayn. Macnaanta waxa weeyaan dhimashada markaa la qiyaasayo malyuun iyo 2 malyuun, 3 malyuun ah, waa malyumaad, 8 milyan. Dagaalkuna siduu ku joogsanaya ma joogsanaye, wuxuu qaadan karaa 50-ka sinood ee soo socda. Sababtoo ah markaad maanta arkaysiin Soomaaliya waxaa la yidhaha hal diineed, hal af, hal dhul, dad wala dhashay, dad walaala oo 34 sanadood isgoorgooracaya oo iscunaya oo isqarxinaya. Waa Soomaaliya mogta oo 15 malyuun aanan gaadhayn. Bal ka fikira 130 malyuun oo Etoobiya oo qaraxday, 85 dhaqan oo kala duwan oo kala afa, 45 af oo kala duwan, 10 diinood, 15 diinood oo kala duwan oo labada diinood ugu waaweyn yihiin Muslim iyo Christian. Markay qaraxdo, Ilahay ma qarxiyo, ma ka warama, waa incredible. I hope inaad maaragtay u turjumaysiin nabad sugidda Maraykanka, nabad sugidda Chinaha, nabad sugidda Faransiiska, Yurubiyanka, dadka dowladahaas quwadda leh hadalladu ku hadlayo Sultaan Cabdalla Dabarkaali inaad u turjuntiin, iyo Kenya iyo qolo walba halka aan madaragtay aan ka tusaayo waxa ummadda geeska ku soo socda. Yaana wada laba nin, Isaas Afawarki iyo Ismaaciil Cudur Geele. Maxay wadaan? Isaas Afawarki wuxuu ku leeyahay, mar anu haddaan adduunkan kasii soconaayo oon intaasoo dhan aan xakumay oon intaasoo dad aan dhameeyey, waxaan doonayaa wiilkeyga jananka ciidamada nabad sugidda inaan ku bedilo kursiga oo reerkaygu 100-ka sanada soo socda ay haddana sii wataan ama 50-ka soo socda. The same id walay dagaal dhinac ka yihiin Isaas Afawarki iyo Ismaaciil Cudur Geele. Ismaaciil Cudur Geele sidaa buu fikirayaa: anigu waan sii socdaa, intaasoo dhan baan xakumay, 47 sanood baan cunayo oon dilayay, waxaan doonaya in carruurteeda aba reerkayga ka ugu dhow aan aaminsanahay inuu 50-ka sanooda dambe inuu meesha ku fadhiisto. Horta waa kaa labadaas. Markaas cadowba Etoobiya u arkayaan inay gubaan ay doonayaan, laakiin saan ku sheegay qorigay ku fadhiyaan aba kursigay ku fadhiyaan yay minshaarta ku goynayaan. Macnahato iyakuna jahanabay la galayaan, ummaddaana jahanaba inay geliyaan bay doonayaan. Marka horta labadaas waa labada cadow ee Etoobiya inay gubato doonaysa. Marka labadaas Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedow, cadowga koowaad ee kuugu jilicsan ee ummadda Etoobiya aad ka badbaadinaysid waayo waa in aad nagu gacan siisid in taliskaa Jabuuti raggii u dhashay dalka, raggii u dhashay dalka ee deegaanka u dhashay inaad ku gacan siisiin oo gacan qabatiin. Waa badbaadada ummadda reer Jabuuti, waa badbaadada ummadda Etoobiya, waa badbaadada ummadda Somaliland, waa badbaadada ummadda Soomaaliya. Wuxuu Suldaan Cabdalle Dabarkaale nila wadaagayo ha yaraysinna. It's very important. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, anigu waxaa ninkii shalay toole kuu hambalyeenaya ee sacabka kuu tumayay markii bilad sharafka lagu siiyey markaad soo gashay, aan yidhi Allah, nin maaragtay taliyaha ciidanka nabad sugidda, nin colonel madaragtay intaasoo dhanna garanaya, maantuu khayrkii noo soo socdaa. Shalay markii aad dagaalka la galaysay Tigrey, wanigii kaa soo horjeegsaday kula talinaya kulahaa, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedow, dagaal ha la gelin Tigrey, isdhaaf baa jira, waxbaa nagu dhex jira, waxbaa la laaqayaa, sibaa maaragtay la doonayaa inay Etoobiya isku gubato, ka joogsaan ku yidhi. Oo anigii 100 jeer kula hadlay, qoraallo soo dhigay dhinac walba. Tii Ilaahay bay noqotay, waad gashay dagaalkii. Halkay ka qaboweydaba dee intii dhimatay waa la ogyahay, waad ka joogsatay, nabadgelyaad saxeexatay, waan kuugu hambalyeeyey. Maantana halkii ugu adkeed ee yay ka socotaa, laakiin cadowgii Soomaaliya Etoobiya weli ma fadhiisan oo waa ka kulaaqaya ee heshiiska iyo waxaad gasheenba dhinac walba niga laaqaya. Ujeeddada loo socdana meel kale ma ah, waa Etoobiya waa in la gubaa. Maanta maxaa ku soo biiray? Masar baa soo gashay, waxaa soo gashay maaragtay Soomaali, kuwa kalena beritol ay soo gali karaan, waa laga yaabaa sida la sheegaya Suudaanna way ku jirtaa inay Etoobiya ay burburiyaan. Laakiin se waxayna garanayn, saan niigu sheegay, Etoobiya hadday burburiyaan Ilaahay ma burburiye dee, ilaa iyo Egypt baa gubanaysa. Egyptka lala sheegay maanta ee degan qabiilada maaragtay Xayfo degan ee dhinaca iyo desertka degan, iyakuna waxay doonayaan inay dowlad gaara noqdaan. Macnaantu qarxa ka dhaca Etoobiya kuma joogaya, Suudaan buu galayaa, oo Suudaan iyaduna way kala go'aysaa, oo qolooyinkan Kardafu leeraa, Kordofan leeraa, iyakuna way baxayaan, halkaabay kasii galaysaa ilaa iyo Masar. Waxa weeyaan gariirka dhacaya ma malin kartiin, gariirka dhacaya ma malin kartiin. Marka waa taan madaragtay aan kugula talinayo, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedow, waana taan kugu sheegay aan kuleeyahay Jabuuti shaqadii bay ku jirtaa, hawshii bay ku jirtaa, iyadoo iska dhigaysa inay Amxaaro ay jeceshahay, iyadoo iska dhigaysa inay Tigrey ay jeceshahay, iyadoo iska dhigaysa inay Oromo jeceshahay. Rag baa u shaqaynaya, rag bay Jabuuti iskugu yeedhaa oy hawshaa ku jiraan, sidii Addisaba loo qarxin lahaa, sidii maaragtay Diradhaba loo qarxin lahaa, sidii meel walba maaragtay looga dhigi lahaa nabadgelyo la'aan. Waana midoo Jabuuti maxay ka shaqaynaysaa? Harkaabay gaadhay in African Union ay meesha ka baxsatay, gubato, oo loo wadaa halkaa iyo South Africa, halkaa iyo Nigeria, halkaa iyo maaragtay dalal kale. Riwaayadaabaa la wadaa oo Ismaaciil wadaa in African Union wixii uu Hayle Silaasa sameeyey, Nkrumah ay sameeyeen, Sekou Toure ay sameeyeen, African Unionta ay ku dhiseen Addis Ababa Finfinne, Ismaaciil inuu gubuu doonayaa. Maxaa kaloo dhici kara dee? Maxaa kaloo dhici kara? Marka ha yaraysan, Abiy Axmedow, dowlad yar ma jirto. Markii United Nationka kursi lagu leeyahay, dowlad ma yara, dowlad ma yara, sababtoo cadow kaste waa halkuu kaa soo galayo kugu baabi'inayo. Marka cabsida ku haysa waan ogahay iyo fikirka ku haya waan ogahay. Jabuuti haddaan isku taabsado uu ninkan maarata uu dikadda iga xidho, Addis Ababa iyo Etoobiya imise beri bay bilaa bensiin iyo bilaa raashin ay ku noolaan karaan? Waan ku ogahay, laakiin is easy, ka seexo. Annaka iyo Ummadda reer Jabuuti diyaar bay tahay, kaama qaadanayso. Waa inaad haysataa bes toddobaad toddobaad raashin iyo bensiin ku filan Etoobiya aad meel dhigataa bes kayd. 2-3 beri kaama nagama qaadanayso. Ummadda reer Jabuuti 2-3 beri kama qaadanayso in taliskaas uu orod ku baxo oon gacanta ku qabano. 2-3 days macnaata waxa weeyaan 72 hours. Yes, 7 cishina waa haystaa bensiin iyo raashin. Waa ballan, waan ognahay. Qorshahayagu waa diyaar, dadkayagu waa diyaar. Ummadda reer Jabuuti way daashay, way dhimatay, way baaba'day. Maanta waxay diyaar u tahay inay taliskan iska guud qaado. Laakiin maxay u baahan tahay? Waxay gacan qaban lahaa, waxay la tashan lahayd ee nabadda ka shaqayn lahayd, sababtoo nabad baan ka shaqaynaynaa. Anaku waxaan gubna ma doonayni, waxaan dilna ma doonayni, nabad baan ka shaqaynaynaa. Cadowga gees.